Sidaa la socotaan, waxaa la sugayey aqalkii sare ee baarlamaanka Puntland u geli lahaa Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu soo gudbiyey 8-dii Oktoobar oo ay maanta tahay dikreeto oo ku soo magacaabay aqalkii sare ku guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland, oo guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal, og guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Ujeeddo: soo gudbinta liiska xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee 2016-ka. Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 80aad iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad, heshiiskii Garowe ee lagu go'aamiyey hannaanka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2016-ka iyo warmurtiyeedinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u matalaya Puntland ee hoos ku qoran. 1, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa xubintaa la qoran Aamine Aadan Cabdulaahi. Xubinta labaad, Yaasiin Cabdiseed, waxaa la qoran Saynab Xaashi Biixi. Xubnahaas labalaba ayaa loogu tartamaya. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaheena hore Puntland, waxaa la tartamaya Cabdimahad Abshir Cabdicismaan. 4, Siciido Xasan Cismaan. Xubintaa waxaa kaloo ku tartamaya Axmed Maxamed Cabdilla Tigaano iyo Siciid Maxamuud Aadan iyo Maxamed Maxamuud Cali Bile. 5, Hodan Maxamuud Cismaan, waxaa xubintaas ku tartamaya Hodan Maxamuud Cismaan, Axmed Maxamed Maxamuud, Caydiid Saleebaan Xaashi, Axmed Maxamed Faarax. Xubinta lixaad waxaa ku tartamaya Cabdirasaaq Cismaan Xaashi Jurille iyo Hodan Ismaaciil Cilmi. Xubinta toddobaad, Maxamuud Axmed Maxamed iyo waxaa ku tartamaya Faadumo Siciid Maxamed. Xubinta sideedaad waxaa ku tartamaya Mahad Cabdalle Cawad iyo Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Maxamuud Cali Siciid. Xubinta sagaalaad waxaa ku tartamaya Cabdixakiin Axmed Xaashi iyo Mahad Daahir Sheikh Nuur iyo Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Xubinta tobanaad waxaa ku tartamaya Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo Shukri Cabdilaahi Maxamuud iyo Faarax Cali Xuseen. Xubinta 11aad waxaa ku tartamaya Cabdisalaan Xaaji Maxamed Dheere iyo Siciid Maxamed Cali iyo Faarax Cawad Jaamac. Waa mahadsantiin. Xubnahan waxay ka kooban yihiin 11 xubnood oo aqalka sare ah. Waxaase ku tartamaya xubnahaas aan idiin soo gudbinay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu saxiixay. Dekreetadaasna waxay dhaqan gelaysaa maanta. Waxaan hawsha aan ku wareejinaynaa guddiga doorashada dadban.